Agaasimaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegey magaalada Wajaale, halkaasi oo uu kula kulmay qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee magaalada Wajaale iyo sidoo kale maamulka degmada oo ugu horeeya xogayaha degmada Wajaale. Waxaanu halkaasi kulankani iyo sidoo kale kormeerkiisana uu daaranaa sidii loo dardargelin lahaa go'aamadii ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee salka ku hayay sidii loo yareyn lahaa sarukaca sarifka lacagaha qalaad iyo sidoo kale tayeynta lacagta shilinka Somaliland. Kulankani oo ka qabsamay magaalada Wajaale ayaa halkaasi waxaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey kormeerkani ku yimi agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka degmada. Waxaana halkaasi lagaga wada hadlay sidii sare loogu qaadi lahaa go'aamada ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku salaysnaa tayeynta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isticmaalidiisa. Waxaanuu halkaasi ganacsatada iyo sidoo kale maamulka degmada kula dardaarmay in ay fuliyaan go'aamadii kala duwanaa ee kasoo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan soo gaadhnay magaalada Togwajaale, magaalo xuduudeedka. Waxaynu safarka iyaga u daarnaa inaynu xoojinno qodobadii ka soo baxay guddida la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadista shilinka Somaliland. Waxaan magaaladan kula kulannay guddida ganacsatada Togwajaale. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dhaqdhaqaaqa badan xagga dhaqaalaha qaranka. Weli waxaynu wadnaa ololo ah kor u qaadista shilinka iyo isticmaalkiisuba. Marka guddidu in badanaynu isla falanqaynay, isla rogrognay, waxaynu eegnay nidaamka ugu quruxda badan uguna fiican ee kor loogu qaadi karayo loona isticmaali karayo shilinka Somaliland. Magaalada Togwajaale waa lagu isticmaalaa shilinka Somaliland in badan, laakiin waxaa kaga xoog badan isticmaalka birta, lacagta birta ama lacagta Itoobiyaanka. Taasina waxaa sabab u ah in ganacsatadu badankoodu ay ka iibiyaan badeecada ay iibinayaan Itoobiyaanka. Sidaa laajligeedu ganacsatadu markaynu rogrognay waxaan isla garanay in raydka badeecadoodu ay noqoto shilinka Somaliland si isticmaalka shilinku uu bato. Waynu ognahay baryahanba waxaynu wadnay uu baanka dhexe uu xoogga saaray in uu la dagaalamo sarif bararka taagan. Alxamdulilaah, Allah ayaa mahadda iska leh, waan ku guulaysanay oo muddo 3 cisho gudaheeda ah 4% ayaan hoos u soo dejinnay dollarkii, shilinkiina kor ugu qaadnay. Taasi waxay muujinaysaa in xukuumadda Somaliland ee mar waliba diyaar u tahay inay shicibkii ka ilaaliso inay xagga maceeshadda ama qutul daruuriga ay dhibaato kaga timaado. Waayo shaygii marayay 10,000 markuu dollarku kor u yaro kacay wuxuu gaadhay 12,000 ama 11,000. Waxaa furmay suuq madow. Wixii oo dhan maanta alxamdulilah way dhammaadeen. Hal fariinan halkan kaga faa'iidaysan oo aan u diray ganacsatada waxa weeyaan, waxaan leeyahay muwaadin, maadaama markii hore ay ahayd qodobka aad adeegsanaysay markaad shayga dallacayso oo aad lahayd waxa weeyaan dollarkii intaa ma aha oo intaasuu maraya, maanta la jaanqaad raydka baanka dhexe ee subax waliba uu soo saaro. Waana muhiim, taasaana muhiima. Waxa weeyaan hadday ay nagaga dhigto wax dallac mooyaane wax dhinba aynan aqoon, waa dhibaato, waayaan darro. Aynu u turno, aynu u naxno shicibkeenna. Dee dowladduna kolley tallaabooyin aad adag ayay qaadi doontaa.
Imikaba meherado fara badan, ilaa iyo 50 meheradood ayaan shalay waraaqa u qaybin oo digniina loogu digayo inaynan rate-ka baanka ka saramarin. Marka taa shicibkuna waxaan leenahay, lambarada mar waliba mobilkiina ku soo dhacay call centerka baanka uga soo dacwooda, idinkoo caddaymihii soo raacinaya haddii aad aragtaan qof khilaafaya rate-ka baanka dhexe. Marka waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo garab buuxa inagu siiyey arrinkan maanta guushan la gaadhay.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Wajaale iyo sidoo kale ganacsatadii kala duwaneyd ee uu kulanka la yeeshay, waxaanay soo dhoweeyeen go'aamada, sheegeenna in ay fulin doonaan sidii loo tayeyn lahaa shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo guddigii xasilinta shilinka Somalilandba howlgalkii fiicnaa ee ay sameeyeen ee ay runtii kaga hortageen sixir bararka fluctuationka sameynaya lacagta Somaliland iyo doolarka, taasoo 3 cisho gudaheed lagu soo celiyey rate aada u fiican oo runtii faraqa marka u dhexeeyey markii hore iyo imika marka la kala jaro uu noqonayo $10. Hawshaasoo runtii hawl aad iyo aad u muhiima, taasoo kutusa sida dowladda Somaliland ay ummaddeeda iyo ganacsideedaba ay u diideyso dhibaatada shilinka fluctuationka sixir bararku inuu saameeyo, uu ganacsiga saameyn ku yeesho oo uu nolosha ummadda saameyn ku yeesho. Waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima, waan uga mahadnaqanaa xukuumadda dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna maamul ahaan, inagoo kaashana guddiga ganacsiga iyo hay-adaha dowladdaba, wixii dhiman runtii waan ka howlgeli doonaa. Waana wax ummadda u wadadana oo Somaliland u wadadana, magaalada Togwajaalna si gaara ugu dana.
Bangiga Somaliland iyo xukuumadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo mar kaste ku howlan siday u ilaalin lahaayeen shilinka Somaliland, kaasoo ah lafdhabarta dalka, oo haddii aanu isagu fadhiyinna aanay noloshu intiisa badan aanay fadhiyaynin. Aad iyo aad baanu marka hore ugu mahad celaynaa, waana ku mahadsan yihiin runtii, waana shaqaa ay dee u igma yihiin oo aad iyo aad taasi ay taa tahay. Ta kale, waxaanu aad iyo aad iyadana ma taqaannaa ula qaadanay una soo dhawaynaynaa dadaalka ay ku jiraan bangiga dhexe in shilinka Somaliland uu ka shaqeeyo magaalada Togwajaale. Insha Allah waanan ku dadaalaynaa sidii aanu xukuumadda iyo maamulka degmada ugala shaqayn lahayn, maadaama noloshu ku xidhan tahay shilinka Somaliland, oo sidaa uu sheegay agaasimuhu maanta shilinka keliya degan uu yahay shilinka Somaliland, in meheradaha iyo ganacsiga iyo inta suurtagal o dhan laga socodsiiyo, waana suuragalo, waa ka socodsiina insha Allahu.
Axmed Khaalid, Telefishinka Cable, Hargeysa.